Rashiida isoo wac marka anaa fahansiinaa marka sheekada.
Alright, haye.
Axmed Rashiida isoo wacay, wuxuu Iidle miyaa Deeq Darajo gurigiisa ku yaallaa? Wane waxaana Deeq Darajo aniga waxaan isku imaanaa markaan riwaayad duubeyno.
Kiiskii Iidlayare ee aan ogeyn ayaa dowladda Kenya soo faragelisay. Muuqaaladii kamera CC-da ay duubtay, ninkii Iidla ahaayo gurigiisa lagala baxaayay iyo qaabka gaariga loogu qaatay iyo waxyaabo fara badan oo lasoo bandhigay.
Beledkan aniga wiilkii waa ka tegeynaa, ma fahanta? Waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa leegu sixray, waa leegu rafaadiyey, waa kii macaan waxa baa dulqaatay, ma fahanta? Waxa baa lagu sameynaa, hoosta fiirinay, ma fahmino? Hoos ina fiiris waa ku khasban tahay. Yaa dad waxay ku leeyihin baash yaraa nin rag iska dhig waryaa, ninka rag halma dhintaa? Maya, haddaa dhinta ilmayaa ka dhintaane.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii sac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sidaa soo aragteen, ninkii Iidlayare ahaa kiiskiisii oo cidka kusii shareeray, dowladda Kenya iyo CIA dii Kenya joogtay, ciidamadii sirdoonka ahaa ayaa soo farageliyey ayaa laleeyahay arrintii, oo ninkii Iidla ahaa howshiisii tiifiyada waaweynaa ee Kenya ay wararka caalamka soo dayi jiray ayaaba laga soo daayey arrintiisii, in nin qurbaha joogo oo lagu magacaabo Daahir Calasow oo maaragta ninkan rikaato ciidan usoo diray amba tuugo usoo adeegsaday oo lacag kusoo bixiyey si ninkan raaligelin looga qaado qasab ah. Marka arrinta hadda waa weynaatay oo dowladdaa soo faragelisaa laleeyahay. Xataa muuqaaladii kaamira CC-da ay duubtay iyo maaragta ninkii Iidla ahaa gurigiisa markii lagu tagayey iyo markii lagala soo baxayay iyo markii gaariga la saarayay, waxyaabo fara badan ayay dowladdu soo bandhigday. Sida aa ujeedaan, CC kamerada ninkii Iidla ahaa ninkan dheer ayaa la socdo. Kolleyba ninka dheerna waxaa laleeyahay Iidla saaxiiba laleeyahay isku kalsoon yihiin uu ahaa, sida aan wararka ku maqlaayo. Mana ka shakisneen ninkaana ku dhibaatay doono ama si ku yeeli doono isma dhehayn. Marka ninkii Iidla ahaa asaaba eed dusha laga saarayo hadda laleeyahay Daahir Calasow asaa la shaqaysan jiray, oo ninkii Shakubaaba ahaa hadda kahor markii Daahir Calasow uu Axmed Rashiid iyo dad kusoo dalbanaya lafeeraha laga tumayay, Iidlaa mishimay. Ninkii Khaalid Mulla ahaa ayaa Iidla difaacaya, wuxuu leeyahay waxaas dhan shaqo kuma laha ninkii Iidla ah, oo Daahir Calasow iyo Iidla weligood ma wada xiriirin, hawshaan hadday ku cusub tahay. Marka sheekadu waa fogaata. Calaaya xaal, ninkii Iidla ahaayuu soo fariistay, asigana waxyaabo fara badan sheegay, furdo baxay. Ninkii Khaalid Mullo ahaayaa wareystay. Bal alaaya xaal, muuqaalada uga hadalhaynta badnaa oo barnaamijkaas ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaa gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kontonku nagu tuura, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa muuqaalada CCTV ga kaamirada ay duubtay. Bal horta aan isla daawano. Markaan sida aa u jeedaan waa markii koowaad ee baartamiirtada asiga uu deganaa laga soo wadaayey iyo guriga asiga uu deganaa markii uu ka soo baxayo, waa saa u jeedaan. Markaan labaadna markay wiishka iyo ay soo raacayeen inay taan u marayna amase jaranjarada ay ka soo deganayeen, oo ninkan dheer ayaa la socdo saad u jeedaan, oo labadooda ayaa bes guriga ka soo baxay, cid kale oo soo saddexaysa ma jirin. Markaan kale aad u jeedaanne waa markii gaariga la saaranayay oo iridka bannaankiisa oo ninka waardiyaha xateen bannaanka fadhiya saad u jeedaan. Iidla saasaa lagula tegay alaaya xaal, muuqaaladana saasay usoo banbaxeen. Bal ninkii Iidla ahaa oo ninkii Khaalid Mulla ahaa qabtay, waraystay, waxyaabo fara badan sheegay, xataa arrintii intaan inaynu ku koobnayn oo ninkii Iidla ahaa hadda ka hor oo ninka Shakubaaba ahaa iyo Deeq Darajada diyo fara badan oo mishimay. Iidle wuxuu leeyahay aniga saaxiibkay Deeq Darajo iyo Shakubaaba dad ceesho milaxaan ahayn, hal meelaan ku wada noolayn, ma mishimin aniga. Caddaymo fara badan soo bandhigaya, bal waxba idinka dhex geli maayo. Horta muuqaaladiisa aan isla daawana, Iidle asaa hadlaaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow saaxib. Iidla, may maqlaysaa inaad?
Waa ku maqlaa, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, soo dhowow. Waa caafimaad qabtaa, waa fiicantaa, soo maha? Waa nala hadli kartaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, fiicnaa.
Okay, Iidlow, horta kolley annagu hadda waxa meesha u joogno waxaa waaye supportkaaga, garabkaaga. Wiil reer Muduga inaad tahay dadku inta badan ma oga, moogta.
Sax.
Inta badan aaladan waa la wada joogaa, korkaasaa la iska daawadaa, waa la iska warqabaa, dadku dee xogo badan ma oga. Arrin baa nin waxaa layidhi social media soo galay. Arrinkaas dadkii aadka u falanqeeyay aniga iyo ninka Cabditaajir aan ahayn. Maantana xogtii ugu dambeysay iyo cadaymihii iyo CC cameradii wixii ay duubtay Soomaali waa usoo bandhignay, pagekaygeena ku jirtaa. Ciddaan aragna hadda pagekayga ha galaan, ha soo daawadaan fideoga. Mid walba qoraal baa ku qoran markii guriga la soo gelayey oo baaki iridda hore laga soo geliyey gaariga, markii Iidle apartment albaabkiisa la garaacayey, markii la soo dejiyey ee baakinka hoose loo soo dejiyey, everything meeshay ku jirtaa. Ciddii caddayn u baahan halkaas horta kasoo daawan doontaa. Iidle.
Waan la ballamay haddaa intaan wada hadalnay, waxaan ula ballamay, ballankaygu wuxuu ahaa berri inaan wareysto, laakiin hadda anaa teleefon ku celiyo aan iri in adeer baashu hadday Soomaalidu dhiifoon tahay oo arrinkaaga isha kuwada haysaa imow. Weliba asagoo xanuunsan oo xalay la dhibaateeyo oo sakartu dhacday oo maanta oo dhan dee boolis iyo waxaas ka daba wareegay, anaa khasbay. Iyadoo in adeer waxaan rabaa wixii macquula, wixii dee aadan ka hadli karin ha ka hadlin, wixii aad ka hadli kartid haddii waqtigu kuu saamaxayo intaad awoodid inaad noo sheeg. Waana wada joognaa. I follow you, soo follow garee insha Allah anytime, numberkaagana waa hayaa. Ku soco marka, adaan ku dhegeysanayna, Soomaali oo dhan aday ku dhegeysanaysa.
Horta Shakbaab ma ku jiraa?
Shukbaab waa ku jira, waa
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa saaxib.
Shakbaab kan walaalkii macaan.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Walaalkii horta waxa waaye anaga horta waxaan ahay bini'aadam, malaa'ig manihi, ma garata?
Waa sax.
Maanta aniga Ilaahay waa ila ogyahay, rasuulka waa ila ogyahay. Weligay waa is dhihi kartaa sababtoo aniga xilligaas waxaan ku wada qorneen guri Deeq Darji, soo ma?
Waa sax.
Waa taan meesha aan furi jirnay, waa taa waqti meesha ku qaadan jirnay, soo ma?
Si fiican.
Okay, horta yaana Ilaahay soonna ma laha. Deeq Darajo markuu baxayay lacagta ka gooda 15,000 dollar, 15,000 shilin anaa isa u diray, ma garata?
Si fiican.
Uqsimu billaahi, Ilaahay ila og, rasuulka isla og, cudurkan ahaayo yahayo aan u dhintaa Shikubabow maanta qorima igu haysaa.
Waa may.
Nin aan gurigiisa raashin ka cunay oo waxba ku cunay oo xaaskiis walaasha ahayd aan iska boodboodi jirnay ayaabu xilligaa aan rabaa aan siqdhax aan iska tegi jirnay, sheekaysan jirnay yaa waakii macan. Runtaa waayo bini'aadina tahay, waa u qaadan kartaa oo maku dhahay waa qadantaa kuma dhahayo, ma fahanti? Horta weli inta aniga daacaliso xilaysna daacal saaxiib maan ahayn, aniga xilaysaa daacal saaxiib maan ahayn, ma garta? Gabadheedu wax ka sheegay, ma garano? Gabadheedu wax ka sheegay oo nin jararweyne ku yiri igila gabadhiis maku saaraa, islama hadlin, shaqana iskuma lahayn.
Iidow, sheekada dhankaas waa nooga sheekeynaysaa. Ma rabo inay dadku confuse noqdaan, sheekada fahmi waayaan. Wixii dhankaa ku saabsan iyo ninkan dhibaatada kuu geystay gooni baa uga sheekeynaysaa, laakiin Shukababa asaga wixii hadda uu sheegay ka qanci, kadib sheekadaada gal.
Maya. Haye, horta waa ka Shukubaabow, bini'aadana tahay, ana bini'aadan ahay, waa runtaa, si waa u qaadan kartaa wax, ma garata?
Si fiican.
Aniga taa waa shakin lahay. Horta ani Daaya Calisow lambarkiisa maan haynin, mana wacanin, ma fahmino? Ani anoo qolkii fadhiga iska fadhiyo, Maxamed aabo wuxuu yidhi waxaa la sii waday Deeq Darajaa la sii waday, ma fahamti?
Sax.
Deeq Darajaa la sii waday.
Sax.
Okay, waa soo baxay, waa taqaanaa meesha kafeega aan fadhiisano, waa taqaanaa mo?
Ah, si fiican.
Oo isaga baashaa wata ku dhisi jirnay, ana koraan deganay, hoosna waa kafeega, soo ma?
Si fiican.
Okay, walaalkii macaan, Ilaahay iyo Ilaahayna oomeen ku dhaartaan ku dhahay, wallaahi wabilaahi tallaahi, maanta qof xanuunsana ahay, saaxiibkii oo aan ceeshkiisa aan cunay oo xaaskiisi walaasheen ahayd, hooyanoo ahayd, wallaahi inaan gafna aan u geysanin, telefoon qof aan ka wicin, cid isoo wacda ma jirto. Daaya Calisun iskuma fiicneen, mabino? Axmed Rashiida isoo wac marka anaan kufahansiinaya marka sheekada.
Alright, haye.
Axmed Rashiida isoo wacay, wuxuu ii lumiyaa Deeq Darajo gurigiisa ku yaallaa. Wane waxaana Deeq Darajo anaga waxaan isku imaanaa markaan riwaayad duubeyno.
Sax.
Ma fahanti?
Si fiican.
Maya, dabaqan sakiino dagaalisha, wallaahi ma ogaan ayaamahan waxaas ma galaan, ma garata?
Si fiican.
Adiga waa keetayo, waxa waaye ibni aadan to wixii waa u qaadan kartaa, ma fahmino?
Si fiican.
Inaan aniga kugu murmo ma qalad waayo, sababtoo ah waxaan yani in kugu murmo waxaa tahay ibni aadan tahay, inaan ku qanciyaas ay iga mudan tahay.
Si fiican.
Wallaahi uqsimu billaahi oo Ilaahay untaa ku dhaartaan ku dhahay, Daahir islama hadli jirin xilligaas aa ujeedid, gabadheedu u gafay, familkeeda u gafay, mano xilligaas xaasaan qabo u gafay, mano islama hadleenin. Laa qof isoo wuxuu ahay Axmed oo ahay intuu degan yahay ugu dhahay, ma garata?
Si fiican.
Tana meeshaan waa oga been kushaan ku baawara ku jooga ku dhahay, madaxayga hoos aadinay, waana ilaa haddana waa aadiyaa, ma garata?
Si fiican.
Danteeda ku jirto hoosaan fiiriyaa, mamino sokoraa qabaa ditooriyada dhacda igu siiyo gacanta goosma leleeyahay, ilmahayga beri ay u adeega, ciddii ordays ma lahan.
Waa sax.
Ma fahanti?
Sax.
Nin walaalkii oo risiqiisa aan cunay yaa oo wuxuu ii kareen yaa aan gurigaas caadi aan ka hen Shukubaaba kulligeen aan u wasineen ee walaashan Xayaat hooyadan eenoo ahayd beentii ma wakii macaan.
Waa saxan tahay.
Waarkii wallaahi oo billahi tallahi anigu fikirkaa yani makugu dheelaayo, laakiin waalkii tahay waxaan ka wadaa mataqaanaa, uqsuma billahi ayaan ku dhahay, wallaahi oo billahi tallahi waa xanuunsanaan ku dhahay. Shukubaabow, haddii aad taas calooshii weyst, Ilaahay rasuulkiisaan kugu dhaariyey, wallaahi oo billahi tallahi inaan hal gadaf aan geysan. Waa isoo wacay si dhaxa ku aabinin, waa kuweysanaan dhahay, ma garano. Waxaan dhahay waxaan tagay meeshii CID da, ma joogtid, ma garano. Intee iyadoo wuxuu yidhi aniga waa gabaan dhowyaa, Shukubaba aa ila socdo. Shukubaba ku haa, maxaa iga taba 15,000 degdeg aan u baahanahay ugu dhahay. 15,000 inta waa kii deeq u diray, ma garatay? Intaas waa kii macaanay, waa kii macaanay oon dhaaf isdhaafsanay. Maxaa magiisane haddii aan wax naga dhexeeyaan, waa kii macaan, waa ninkaan aniga ninka idhahay waaye ila anaa biil intuu iga biilaanay, lambar igama hayo, islama hadalno. Waagii lacagta laa arurinaya Turki aan tagaayay oo aan xanuunsanay oo laba geem u ciyaaray oo libaax waagaa $300 oo ahay, oo wuxuu yidhi iila aan u ciyaaraa ilmihiisii, yaa laba habeen u ciyaaray, yaa wuxuu siini ma lahan. Markaasaa waxaan dhahay ninkaan tuug waaye. Waxaan ku faraxsanahay anoo faqiira oo Afrika joogo, nin Holland joogo inuu dhaco, aadaan ugu faraxsanaan dhahay, ma garata?
Sax.
Iskoolkaasaan jabsan dhahay, anoo faqiiroo Afrika jooga nin Holland jooga dhacaani.
Si fiican.
Iskoolkaasaan jibiyaan, ma garata? Waa kibaan, laakiin walaalkaygaa tahay, haddii caloosha wax igu hayso, ibni aadana tahay, taada ma kugu diidinay, Shukubaba, fahamta?
Si fiican.
Taada ma kugu diidinay oo kuguma heefaayo. Ibni aadam waa tahay, si waxa u qaadan kartaa, ma fahamta? Waxa waaye meel wax wada cunanahay, ceesho milaxanahay.
Sax.
Ma fahamta?
Iilo, may maqlaysaa inaadeer?
Ah.
Adiga iyo Shukubaba, may maqlaysaa inaadeer adigana, abti?
Si fiican.
Ah.
Si fiican walaalka, waa ku maqla qaali.
Abti. Ninka ilaa waa nin aad soo wada ceeshteen, iscafiya. Hadda problem kalaa ku furan, inaadeer buuq kalaa ugu darin. Waxaan rabaa dhibkiisa inuu wixii dhibaatada loo geystay iyo tacadiga lagu hayay uu Soomaali usoo gudbiyo, adiguna number one aad noqotid ninka ugu horeeyo garab siiya, maadaama aad saxan wax kusoo wada cunteen, ceesh aad wada cunteen.
Ha, walaalkii waaye.
Marka
Fikrad wuu qabi karaa, qalad buu fahmi karaa, sax waa. Ibni aadam waaye, muu diidin walaalkii, muu diidin.
Sax, horta Iila Yare.
Laakiin hal meel wax ku wada cunaan isaga.
Sax, waa saxanta ilo. Horta dhegeyso, adi nin walaalaa tahay, aniga ma diidani taas, nin walaalkay ah, walaal iga weyn ah oo meel allahi meeshaan ku arka oo u istaagi jiray. Dee maantana maanta haddii noqoto, haddii riwaayado noqoto iyo haddii heese noqotoba, dee wixii waa wada fan. Waxaana ku ixtiraami jiray maadaama ninka fanka noogu soo horreeyey aad tahay oo aan ku ixtiraami jiray. Midda kaleeta aan ku ixtiraami jiray wiilkaaga Maxamed ayaanba si kale saaxiibo u nahay oo ii arko family, ii arko like qof oo markuu i arko meel walba uu i arko wuu ii istaagayay, kalsooni iyo walaaltinimo iyo madaxu i saarnayay. Intaas dhan waa qadarin aan adiga kuu qaba, Iilow, ma fahantay?
I know, I know, waa ogahay, waa ogahay.
Iilow, Iilow, Maadaama aa maanta aa sheekada aasaa i tiri waxyaabo badanaa jiro, laakiin ani adisi private aan wada hadlaynaa, ma fahanti?
Waa ogahay.
Ma rabi inaa eri dambe oo aan dhaho inuu iga tago, ma fahanti?
Sax.
Walaalkay, horta Ilaahay ha kuu dhiba dhayo, caafimaadna Allah ha ku siiyo, caruurtaasna Allah ha kula koriyo, ma fahanti?
Sax.
Wixii kaleeta ee aniga aan kuu qabana, dee aniga adiga markaa dee walaalnimadeena iyo wanaageena iyo social mediaba ma eene, banaankaas ay ahayd, ma fahantay?
Sax, beentama, beentama.
Dad diris ah oo reer Nairobi aan nahay, ma fahantay?
Wallahi Shukubabo markii la Shukubabo
Iscafiya Shukubaba, inaadeer fiiri, iscafiya.
Shukubabo waa markii la
Waxaa la yidhi faragel jir hoosaa loo dhaqaa, aniga waxaan hoosaan u dhaqanaynaa.
Ha, maya, Shukubabo wallahi markaa baxdo waxaan dhahay Ilaahay meesha Ilaahay ka wade ha ku shukriyaan dhahay, ma garat?
Si fiican.
Meeshan waxa waaye hooyadaa ninkii qabo iyo wad sheekada maxaa isku yahay?
Adeer.
Adeer maho.
Si fiican.
Hoos inaad fiiriso qasbantaa, waa kii macaan, ma garat?
Waa sax, waa saxan tahay. Marxaladaas dee waa marxalada isla wada ogeen, ma fahmay? Haddii ilow haddii aniga maanta nin walaala haddaan aan lahayn barnaamijyadii horeetay iyo waxyaabihii anigu inaan ka guban jiray, aan xanaaqi jiray, adba waa ogeyn, ma fahanti?
I know, waa ogahay, waa ogahay.
Aana raalli ka ahayn wax walbo.
Sax, I know, ha.
Madaxey ilaa wax dhan, ma fahanti?
Sax.
Baba dood Dood dad kala furin dee ninka arrin kale
Fiiri.
Shukababa, mi maqlaysaa inaadeer?
Si fiican.
Wuu xanuunsan yahay wallahi, xaloo dhan baa sakartu dhacsanayd. Hadda anaa soo khasbay, wuuna iga yeelay, waana uga mahad celinayaa. Soomaali oo dhanna garab buu ninkaani uga baahan yahay. Waxaan ugu yeeray wixii dee idinka dad dee walaalaha baa tihiin, contactiga aad kala haysaan, waa iswacaysaan, wixii inta inii dhiman private ku xalista.
Iilaan rabaa inuu Soomaalida fahansiiyo. Dad baa ilaa hadda aan aaminsanayn Iidle in la dhibaateeyey, ilaa aan galabta anigu fiidiyoyada soo bandhigay. Fiidiyoyadii markii la arkayna Soomaalidii waa ku qanceen. Afkiisana waxaan rabaa inay yani 7000, 8000 dad ku dhow ay maqlaan oo uu nooga sheekeeyo say wax u dhaceen. Qiso waxaa jirta aniga uu private iigu sheegay oo yaab leh, Soomaalina ay maqasho, ilaa tii ugu dambeyso xalay iyo say wax u dhaceen.
Maantay gabadheeda baxdo, qadarna waa wixiisa u dhow yihiin, ay baxa oo hooyadiisa ay wadato beledkan, aniga wiilkii waa ka tegaynaa, ma fahante? Waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa leegu sixray, waa leegu rafaadiyey, waa kii macaan, waxa baa dulqaatay, ma fahante? Waxa baa lagu sameynaa, hoosa fiirinay, ma fahmino? Hoos ina fiiris waa ku khasban tahay. Yaa dad waxay ku leeyihin baash yaraa nin rag iska dhig, waryaa, ninka rag halma dhintaa? Maya, haddaa dhinta ilmayaa ka dhintaane. Fiiri aan haddaa dhinta.
Asxaabta aniga wax ii soo diraysa waxaan u malaynayaa Iilaa rabtaa inaa u dirtaan, please, qofka marka wax u diraysa.
Sawirka iska qaad, Khaalidow, sawir iska qaad, sawirka umaleynayaane, sawirkaaga saaro, sawirkii ila iska qaad.
Qolka Iidle u furan yahay qolka. Wixii aniga qolkayga kusoo qaldama xataa Iidle anaa u haya, waa saaxiibkay, laakiin iska hubi. Ku soco Iidlow, intaas rabay dadka inaan u sheegay.
Marka walaalkeygiiow, meeshaan iyadaa meel iska dhib badan ah oo iska oo baash ah. Waxaa waaye hadda kor waxaa dhacday sheekada idinka sheekay. Jaadan gadi jiray. Marka magaalada jaad ma oolin, Madiino dhan jaad ma oolin. Marduuf jaada waxaan kasoo helay bakaaro oo deen ah 200,000 ah, 100 inaan saarto aan gato. Magaalada xaafadana waa mooryaana haysto. Hal nin waxaa jira la yiraahdo oo la dhaho Candaf la dhaho, iyo mid kale oo la dhaho Qalaaye la dhaho, iyo Cusbey. Saddexdaas nin ilma adeer ahayn, mooryaanta kamid ahayn. Qalaaye horta hadda intuu joogo waa is cafinay, oo ilaafay soo wicinayay, waa is cafinay. Marduufkii waxaa dhacday marka anuu dukaan sii galay oo ninkii ima wuxuu yidhi, "Iiduumiya meeqa waay, ii sheeg." Markaasaa waxaan dhahay 300 waay. Ideemi gudeemigaana marka qorigiisu watayaa iyo baakoorad bas. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cunay, bar waa soo baxay. Laamiga la dhooban yahay, anuu laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timahayga dhan waa ureen, timahayga dhan waa soo ureen. Warandaa telefoon baa idinka qabanaye, maxay ummaddan waa hadlanaan daayahay. Tinteeda way soo urtay. Gadaashii waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daateen, ma garatay? Jaadkii waa soo qaaday, soo socday, waa hor qabtay meel oo baashi muufo lagu cuno oo mudulaan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Laamba laantay ka jilcan tahay, afka ii geli." Markaasaa laanta marduufkii intaa furay, laantii jilcan baa afkan u gelinaya. Markaasuu leeyahay, "Hooyadaa way siil maceed." Taasa beentaa ma runtaa waaye, waa u jiray, afkan u gelinaya, ma garata? Yaa hooyadaa laak foorarka maku fiicneen, beentaa ma ahaa, waa u gelinaya, afkan u gelinaya, ma garata? Ilaa hooyadee waa dhimato, weligiis muus arkin. Yaa markas hooyadii saas ma dhihi kari, ma dhihi kari mugtay. Ninkan waxa waaye qorin waa haystaa maho. Yaa marka waxa waaye, marka waxa waaye marduufki jaadka waxaan ku dhimay ayaa hooyadaa saas waaye. Marka waxa waaye meel buu joogto samir u baahan tahay. Cidna aniga dhibaato uma geysanin, weliga qof dhibaato uma jirmayaan. Insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo, waa waxa waaye Shukubaab waxaan leeyahay walaalkahay, haddaa caloosha waxay ugu hayst biniaadan ahay, labadan qofkii hore Ilaaha oge inaa iska kaa cafisid aan rabaa, insha Allah caloosha ay furto.
Ilow cafi musaamix walaalkay, ani waxa kuuma qabi. Wixii kaleetana dee saaxib ragel jiro hoosaa loo dhaqaa, waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad geshid barnaamijka ee dhibaatadan iyo qaabka kugu bilowday, qaabkan dadka say wax u rabaan inay u maqlaan. Marka tan kaleetana waa wada hadlaynaa brother.
Ha ilo arrinkan inaad hadda cusub Arrinkan cusub iyo dulmigan lagu geystay baan rabaa
Khaalidow, hal mar ma siin kartaa, Khaalidow?
Ha.
Neo, arrintan dowladda ku jirta, ninkan hadda wax waraysi ah ama wax hadal ama bixin karti baa la dhahay maanta, saasa la isku ogaa in adeerow isagana badbaadiya oo danihiisana lugta kaga dhufanina. Ninkan cid alaal ciddii soo qabata ninkan hoos ha u dejisin, please. Codsi waa intaan.
Taas Ma ka hadlayo, ma ka hadlayo taas.
Ma waxaas lagama hadlayo.
War maya Nio deg, nio hadal maqal, nio oo kula hadlaynaa, hadalkeena maqal, deg in adeer gacali. Waraysiga telefoonka ku waraysta haddaa rabtid, ma garata? Laakiin please, arrintan arrin culus waaye, fahan. Hadday rabtid wax social media lagu shitina halkaas saarnaa dilaner oo ku salaamee.
Ma bis waa ka tegaya.
May beexaaniyo ma jirto inaadeer wax hadda aan meeshan ku shidanayno. Ile waxaan meeshan ugu yeeray waxay ahayd.
Ummadda Soomaaliyeed 10,000 kuna daawanaysa inay dhibaatadiisa ogaato.
Ummadda inay ogaato horta waxaan inaysan ahayn wax beena, inaysan ahayn dee wax annaga aan hadda dhoodhoobayno, fahmaysaan? Dadku waxay u qabaan Iidle aniga saaxiibkii waaye, waa la hadlaa, private baan ula hadlay, publicana hadda qolkuu dhegeysanaya markuu hadlayay ninka la yidhaha Shukubaba. We don't have to inaan mar walba ka fekerno waxaan in negative.